Maankaaga geli.
Waxay tahay murtidu qof kastoo malkadankayigana mudan mawlow dhasho maankaaga geli.
Inaad tahay mas-uul maankaaga geli. Maslaxada dalkiyo mahuraan dalkaba maankaaga geli.
Inuu tahay mas-uul maankaaga geli.
Maslaxada dalkiyo mahuraan dalkaba maankaaga geli.
Inuu tahay mas-uul maankaaga geli. Haddii aadan mintidin oodan xiran marada, cidi uma maqne maankaaga geli.
Mawi uma qorne maankaaga geli.
Cidi uma maqne maankaaga geli. Haddii aadan mintidin oodan xiran marada, cidi uma maqne.
Kaaga geli.
Cidi uma maqne maankaaga geli. Haddii aadan mintidin oodan xiran marada, cidi uma maqne maankaaga geli.
Mawi uma qorne maankaaga geli.
Cidi uma maqne maankaaga geli. Haddii aadan mintidin.
Raxiim wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta mudan oo waxaad ku soo dhawaataan xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen dhammaanba jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya. Xafladdaasoo lagu maamuusayo ama lagu taageerayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay daawasho wanaagsan.
Isla markaana ka dhacaysa magaalada Tanjida ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadda ayaa ah munaasabad lagu taageerayo dhismaha ama dhismidda maamul goboleedka Galmudug oo ee madaxda uu ka yahay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waa marka ugu horeysa in munaasabadeena daha aan caawa ugu furano. Waxa lagu furto waxa ugu qeyr karoon waa qowlkii Eebe, ayado Qur-aan Kariim ah. Waxaan inoo akhrin doonaa fadiilatu Sheekh Daahir Sheekh Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Aan u yeero guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, waa Axmed Cabdi Celiye.
Maanta oo ay tahay 23-kii bishii Julaay, waxay ku soo beegantay maanta oo la caleemasaare madaxweynihii. Caawan aanu dhigayna xafladdan. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u ajiibteen casuumaadda laydinku casuumay inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay anoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabada ee shirkan. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah in meeshii la yidhahda Galmudug laga galeelo maamul, maamulkaasi oo looga fadhiyo inuu wax weyn qabto, dhibaatooyinka meesha ka jiran uu xalliyo, dadka meesha deganne uu gaarsiiyo horumar. Dhammaanteen farxad ayay inoo tahay in aanu maamul dhisanno, wax aanu qabsanno. Waddanka Soomaaliya waxaa la yidhahda ha loo qaybiyo wax la yidhahda federation, maamul goboleedyo. Maamul goboleedyo badan ayaa hore waddanka u jiray, kuwaasi ayuu ku soo biiray, qaar kalena waa la sugayaa. Marka anigu ma imanan halkan hadal badan ka jeediyo, waxaan ku hadlayaa guddiga qabanqaabada ee xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan horta idinkaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladda tan aan halkan ku qabannay. Waxaa kaloo aan fariin u diraynaa, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada, dadka la doortay ee Galmudug in ay la yimaadaan isbeddel cusub iyo wax cusub oo ummadda horumar gaarsiiya. Soomaali oo dhanna waxaan ka rajaynayaa inay u guurto 2016ka hiigsiga cusub ee la filaayo.
Oo waddanka magaranaysa Soomaaliya 21 sano min ka badan ayay dhibaato ku jirtay. Marka waxaan rajaynayaa in, maxaa la yidhahdaa, horumar fiican la gaaro, wanaag waxaa muuqdo, horumar iyo wanaag iyo ma garanaysaa wax fiican oo lagu faani kara ayaa ilaa iyo hadda la qabtay. Wax badanna way dhiman yihiin. Canugu hadduu dhasho hore kama socdo. Maamulku waa maamul curdun, waa maamul uguba, waa maamul ma garanaysaa wax badan laga sugaayo. Haddaynan annagu garbaha ka gelin oo aan taageerin, keligii wax ma qaban karo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kulli waxaan ka rajaynayaa inay u maqli doonaan message-ka aan halkan ka gudbinayno oo ah waxaa looga fadhiyo ila nin xil qaada eed qaad ayaa la yidhi, iyaga xilka doortay. Marka waxaan rajaynaynaa wax dadkaas ay ku farxaan inay magaranaysaa ay meesha ka qabtaan. Idinkana ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa.
Aan dalba markaan qaybtii qiirada wadaniyadeed, waxaan dalbayaa heestii qiirada wadaniyaed lahayd ee hee aan u baaqo kooxda farsamada Soomaaliyey tooso. Intaasi daawadayaal aan markaana waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Cusmaan Maxamed Kabreto, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya guud ahaan iyo gaar ahaan degaankan hadda aynu joogno ee Jidda inaynu hambalyo iyo bogaadin guud ahaan u dirno, hambalyo iyo bogaadin guud ahaan u dirno madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaheeda kala duwan, ummadda Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo horumarka dalkooda iyo dadkooda, iyo gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee dega gobollada Galgaduud iyo Mudug, meel kastoo ay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo dhowaan dhistay maamul goboleed amba dowlad goboleed ay u dhan yihiin oo loogu magacdaray Galmudug State. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Tani waa tallaabadii koowaad reer Galmudugow iyo gobollada kale amba maamulada kale amba dowladda goboleedka kale intuba waa mid ay wada wadaagaan in Soomaalidu xoogaa dhaqan ay u leedahay in dadka inta madax loo doorto hore la geeyo la yidhahdo ayagaan wax ka sugaynaa. Maamul goboleedyada amba dowlad goboleedyadu waxay ku dhisan yihiin waa dadka dhistay iyo dadka loo dhisay in ay madaxdooda si toosa ula shaqeeyaan, la garab galaan wax alla waxa uu u baahan yahay horumarka dalka iyo dadkuba, isla markaana laga bilaabo xagga nabadda. Meel kasta oo Soomaalidu maanta ay ka samaynaysa maamul cusub, aanu rajeynaya laba cusub in hadda nagu soo fool leeyihiinna sidoo kaleeta ayagana loogu garab istaago, oo ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo caasimaddu ayaduna waddada kusoo jirtay haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa markaa inaan soo qabto Saciid Gidirey si caawa halkan ugu yidhaahdo kelimadiisa ku aadan.
Waxaan isugu nimid taageerada shirkan inaan taageerno iyo tala bixin wixii talaa oon markaas ku kordhin karno maamulka inaan ku kordhinno.
De maamulku waan taageersannahay, horena waan ugu hambalyaynay dhisidii la dhisayey, haddana waan taageersannaho, waa maamulkii loo dhisay maamulkaas Galmudug, sidaasaan ku taageersannahay. Inta talada Soomaalidu waxay tiraa, maanta waxaan maqlayay, waxaan u jeednay madaxweynihii oo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha. Intaan kadibna waxaan qiyaasayaa in laga tegi doono. Soomaalidu waxay tiraa xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey. Waxaa isku soo hari doona dadkii meesha u dhashay labadaa gobol iyo aayahoodii iyo hoggaankoodii. Marka ay intaa isugu soo haraan, iyagaa laga rabaa siday wax u qaban lahaayeen, siday wax u dhisan lahaayeen, siday ummadaha la deriskaa wax ula qabsan lahaayeen, ula nabdi lahaayeen. Arrintaasna sidaasaan leeyahay. Dhanka hoggaanka waxaan leeyahay waa inaad dhinacyadaada fiirisaa, labadaada dhinac inaad fiirisaa oo aad fiirisaa cidda talada aad la wadaagayso iyo ciddaad wax u dhiibanayso oo ummaddan hoggaankeeda kula qabanaysa inay noqdaan ummad aad ka soo shaqaysay oodan oon ku imaanin qaabkii xoogaa Soomaalidu ku xumeed oo qabiiliga ahaa, oo ay ku timaado aqoon. Yaa hana kara hawshan? Yaa dadkan samata bixin kara? Markaasaad waxaad helaysaa dad markaas kula jaan qaada iyo tiim kula shaqeeya. Kow, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay, Soomaaliya waxay iska noqotay xoogaa xanafa yeelatay iyo iga durug iyo iga durug, in arrinkaagu noqdo tanaasul iyo sabar iyo dulqaad lagaa helo iyo shaawir aad la shaawirto ciddii kugu xeereed iyo ahlu caqliga, ahlu cilmiga, culummada.
Idiin soo qabto anigoo weli bartamaha ugu jirna. Waxaan rabaa markan inaan u jalleeco dhankii suugaanta. Aan idiin soo qabto, waa sheikh aad taqaanaan magaciisa. Marka hore inaan ka hormariyo ma jecli, laakiin waxaan leeyahay Makaawi, kusoo dhawo microfonka.
Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Xafladdii halkan aan ku qabannay ee ka horreysay habeenkaan qabannay caawa aanu caawan ka farax badna. Maxaa yeelay geed haddii la beero oo midhihiisa la daaqo waa faa'iido badan weeye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaa anu gabaygii aan ku soo talagalay, waxaa la yidhi aad buu maaragtay gabaygu xoogaa uu yar dheer yahay. Marka nin baa wuxuu yidhi gabyey oo maaragtay Allah u naxariistee dhintay: kol haddii dadkaygii hurdaye horri dhacay toosay, horta anigu holocan qabiyo hibashaday dayne, waa markaanan haada dhacayn halabsi mooyaane, oo inaan hawoodiyo karaa inaan hadaqaaye. Kol haddii maanta maaragtay ay meel dhaleen oo gobolladaas la dhisay, dowlad loo dhisay, waxa ku xiga oo aan sugayna oo xafladdeeda insha Allahu aan isugu iman doonnaa dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo dhisidda hadda maamulka la dhisay waa kow. Waxa ku xiga dekedda Hobyo. Wixii kale ee maaragtay madba ku xidhna waynu arki doonnaa, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dekedda Hobyo in lasoo nooleeyo. Waxaan leeyahay ninka la doortay oo Cabdikariin, dekedda Hobyo awal camal aad qabato ha ahaado. Maxaa yeelay maalindhood waxaan arkaya arday iskuul ah oo riyaal muxuu doolarkii ay iskuulka ku aadi jireen u ururiyey oo ku bixinaya dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo waa mustaqbalkii Soomaaliya. Dadka dekedaha kale oo dhan dowladaha dhisay, laakiin annaga waxaan rabnaa tan in gacanteenna aan ku dhisnaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, waan ku jecel lahay. Adaa ku dhawaaqay dekedda Hobyo, adoo dhex taagan oo siigadu madaxaaga saaran tahay oo dekedda wax ka dhisaya aan aragno, taasaan rabnaa. Ninka la yidhaha Cabdikariin, awal waxaad qabato sharaf bay idiin tahay. Dekedda Hobyo inaad dhistaan sharaf bay idiin tahay. Mustaqbalkii Soomaaliya weeye, dhaqaalihii Soomaaliya weeye, wanaaggii Soomaaliya weeye. Qof kasta oo ka qayb qaatay sharaf bay u tahay.
Markaan idiin soo qabto suldaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudiga, Suldaan Maxamed Faarax ama Ugaas Maxamed Faarax.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaado, cudurka Soomaaliya Allah ka saaro.
Dhibaatada afarta jaha uga jirta Allah ka saaro, cunfiga iyo colaadaha badan Allah ka saaro. Ilaahay idankii waxa waaye Soomaaliya ha noolaato, sitiinaadka siday ahayd Allah ku soo celiyo, dhibka ka taagan Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay idankiis. Anugu hadda siyaasi ma mana hadal badni, hadal badan meesha ma imaan. Waxaan u imid keliya inaan ka duceeyo meesha oo Soomaaliya Ilaahay idankii kuwa bogooda burcada la isku mariya Alla ka dhigo.
Waa tahay, bal markaana aan soo qabto mid ka mid a maamulada ka soo qayb galay, waa Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah marti sharafka caawa ka soo qayb galay madasha.
Meeshaan hadal badan uma imaan, waxaa u nimid in aan taageerno maamulka gobollada dhexe, Galmudug State. Dhammaanteen waa taageeraynaa insha Allah maamulkaas, waa dhinac waana garor istaaganahay. Halkaan haddaana heer Jiddo waxaa taageeraynaa oo taageero weyn u fidinaynaa maamulkaas ka dhisan gobollada dhexe, madaxweynihiisa Guuleed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal. Dhammaanteen waxaan halkaas leenahay mabruuq, guul wanaagsan, isaara wanaagsan. War badan meeshaan uma imaan, waxaa u nimid inaan u tahniyeyno maamulkaas oo garab istaagno.
Ha yeeshee waxaan soo qabanayaa Ugaas Cabdulaahi Mandela oo ka mid ah ugaasyada malaaqyada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa anagoo ka hadlayo magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, ogaaska ogaasyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaaradda Jidda, caawa waxaan halkan ugu hambaleynaynaa madaxweynaha gobollada dhexe, madaxweynaha Cabdikariim Xuseen Guuleed, caleemasaarkii maanta loo caleema saaray ayaan u hambaleynaya. Haddaan nahay anaga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waan taageersannahay maamulka gobollada dhexe, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa.
Markan aan u yeero Ustaad Maxamed Cali Caadle.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسلك على نهجه واتبع بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan isleeyahay hadal badan meesha kama furo, laakiin mar uun haddii lagu yeero in wax laga yidhaahdo waa khasab waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaarta abaabulkan samaysay ee isugu keen yeertay ee xafladdan qiimaha badan agaasintay. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihin. Guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iyo golo baarlamaan iyo xukuumad midna waxba kama galaan hawsha meesha taallo. Waxaana loo kaga baahan af iyo idin wixii lahaayaba aan waxba laga reebin, saas ayaana loo kaga baahan yahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa, dal burbursanay 25 sano in ka badanoo dowlad la-aan ahay ayaa wax loo dhisay. Suuragal ma ahan waxa la dhisay inay dadka dhan wada raaligeliyaan. Maamulada dhismaayay dadka ku nool Galmudug ama Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ama Banaadir, maamulada dhisan waxaan khayr iyo wanaag ahayn uma hayaan. Hadday noqon lahayd walaalaha Puntland, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed iyo halkaas, dhammaantoodba waxaan khayr iyo wanaag ahayn lama rabno. Saasaan la jeclahay. Ayagana waxaan ka rabnaa wax aan la jeclahay wax lamid inay nala jeclaadaan. Saas ayaan jecelnahay. Waa message aan gudbinayno. Dad badanna way ka joogaan hadda oo goobta, sida la sheegay akhyaar badan baa joogta. Qolooyinkaana waa u gudbinaynaa walaalaheen waxaan ka rabnaa waxa aan la jecelnahay inay nala jeclaadaan. Xadiidka Nabiga wuxuu ahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Haddii aan la isjeclaan oo aan walaalnimada lagu dadaalin oon diris wanaag la suubin oon la is ixtiraamin, nimayaw ma dhici doonto in qarannimadii dib loo helo, waa adkaa doontaa. Marka waxaan ka codsanaynaa ayagana masajkaasaan u gudbinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Jaamac Cali Barre si caawa isna kelmadiisa halkan ku aadan uu ugu yidhaahdo.
Anugu marka dadkaygii horaan dabakacayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maamulka laga dhisay Galmudug waa Allaha dhowro, Soomaaliya o dhanna Allaha dhowro. Waxaa looga fadhiyaa inay dadaalaan, annaguna wixii ay Ilaahay ku addeecaan unbaan ku addeeci doonnaa insha Allahu tacaala. Iskama taageerayno, laakiin taageeradu waa inay kasbadaan, ay noqdaan niman Ilaahay addeecay subxaanahu wa tacaala. Hadday Ilaahay addeecaanna annaguna waa taageeraynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa taageere, xaggiisana taageeray ka helaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay Alla u noqdaan, inay Ilaahoodii ka cabsadaan, inay iyagu iscafiyaan, inay wanaag iyo karaamo iskula dhaqmaan. Waxaan leenahay marka noqda niman u horseeda insha Allahu tacaala wanaaggaas. Kuwa dhisan, maamul goboleedyada dhisan iyo kuwa dhismi doona iyo dowladda intaba waxaan faraynaa inay Alla dartiis ummadda ku hoggaanshaan.
Markana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid Xaaji.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan Soomaali meel kastoo ay joogtaba. Marka xigtana guulaystayaal inta Galmudug ku abtirsataahay gedi ahaan waannu idin salaannay. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaanan caawa idinkugu hambalyaynaynaa hannaankii hufnaa ee aad u soo dhisteen baarlamaankiinna Galmudug doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Innagoo ku guda jirna maalmihii ciidda Soonfur ayay maantana noqotay caleemasaarkii madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay ka soo qayb galeen dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed madaxdeedii oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax ka socota beesha caalamka iyo labada gole ee dowladduba, wasiirada iyo xildhibaanadiiba. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Alciid ciideyn, ciiddu waa laba ciid maanta, ciidda caleemasaarka iyo ciidulfitrigii oo aanu ku jirno maalmaheedii. Teeda kale, maamul kolka laga hadlayo ama la magacaabo waa uun madax meel yaalla, madax aan jismi lahaynna wax ma qaban karayo. Inaad gacmo iyo lugo u noqotaan baa la rabaa. Jaaliyaddiinna Galmudug ay ugu horrayso dhammaan jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed. Caawa waxaa aad ii farxad gelinaya kulan ay Soomaali oo dhan isugu timaaddo oo aan cidi ka maqnayn, aan caawa ahayn ma arag anugu inta aan Jiddo joogay. Marka waxoogaa yar waxaan rabaa inaan wax idinkaga yara iftiimiyo. Haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed, maamul kolka laga hadlayo Soomaali waxaa la odhan jiray kursi bay isku dishaa oo maaragtay ee Soomaali kursi bay u baaba'day oo maaragtay ee dowladnimadeedii qarannimadeedii waxay u baabi'iyeen waxa weeye waa mansab jacayl. Waxaan u malaynayaa in aanu ka soo daadegnay meeshiina lagu tirinayey ee maanta cid walboo la magacaabo hannaan kastoy ku timaaddo in ay dadku oggol yihiin, taasoo ay keentay baahida dhabta ah ee jirta ee ummadda baaba'sani ay u baahan tahay maamul iyo dowlad wanaag. Haddaba maamullada jira iyo inta magacaaban annagoon wakhti ka luminaynin waxa aannu doonaynaa inaannu qotominno maamulladaasoo dhan oo aannu bays u samayno. Waxaana sal u noqonaya oo keliya oo la hubaa in maamulka meel hoose laga soo bilaabo.
Markaana aan fursad siino Cabdiraxmaan Baaruud oo naga socdo marti inooga caawa maamulka Jubbaland.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynaha loo doortay Galmudug State, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waanad ku mahadsantihiin, waanan taageeraynaa, waanan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal markaana sidoo kale waxaa maamulada kale inoogu yimid waxaa ka mid ah Xasan Ducaale oo isna caawa inoo matali doona islamarkaana ka jooga marti sharafka maamulka Khaatumo State.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa hambalyo buuxda maamul goboleedka Galmudug ee muddada dheer madaxweyne madaxii Soomaaliya ilaa ninkii ugu hooseeyey muddada dheer ee u fadhiyeen inuu samaysmo, ummaddaa lagu mideeyo, nabad lagu raadiyo, aakhirkii dowlad goboleedku ka soo baxo.
Baarlamaan la doorto, kadibna madaxweyne ay doorteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu ku hadlaya magaca Khaatumo State, waa taageersannahay, waxaana qabaa waa meeshana laga taageersan yahay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tiinii way kacdee, taayada taageera.
Aan soo qabto Ciise Maxamuud Kulmiye, Ciise Kaniini, oo ka mid ahaa kooxdii Xusuus ee Soomaaliya.
Halkan waxaan ka salaamayaa qabanqaabayaasha oo uu ka mid yahay, hormuudka u yahay Cabdulaahi Raage. Runtii caawa qiiro aad iyo aada ayay gelisay, farxad leh. In muddo anaa meeshan anugu kama qudbayn. Runtii hadda ka hor ayaan waxaan tegey Xamar mar dhow. Marka waxaan tegey meeshii salaanta lagu bixi jira. Marka beri baan waxaan ahaan jiray dadka salaam bixiyayaasha. Marka meeshii waxaan tegey dhuxulu ku xaraysanta, marka jidadkiina la soo gaabiyey. Marka waxaan idhi, marka meeshii marayaan, war meeshaanay waxaa mar dheexaa salaan. Marka xoogaa waan qiirooday. Marka taas waxaan intaa uga gudbayaa. Salaan kal iyo laab ah ayaan u dirayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka curdanka ee cusub ee hana qaaday. Waxaan leeyahay, waddadii caddeed ayaad cagta saarteen ee ku sii wada.
Bal markaana waxaan rabaa inuu inoo soo xiro khudbadda iyo munaasabadaba uu noo soo xiri doono ex xildhibaane ama waa taqaanaan guddoomiyaha koowaad ee guddiga farsamada hagaajinta qabaqaabinta, waa kee? Isagaa magaciisa afkiisa ku sheegi doono. Kusoo dhawo, mudane Cabdullaahi Raage.
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta raggu waa badan yahay, gabdhihiina xagga kale ku badan yihiin. Waxaan isugu nimid in aan u hambaliyeyno maamulka ama dowlad goboleedka laga dhisay Galmudug. Nasiib wanaag waxay noogu soo hagaagtay caleemasaarkii. Marka taas baan isugu nimid, aniga oo aan ka tirsanayn laakiin jaaliyadda guud ahaan magaceeda ku hadlaya. Waxaan leenahay waa aan idin soo dhowaynaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaan caawa idinkala qayb qaadanaynaa caleemasaarka, waan idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan si aad ah oo sharaf leh oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh ugu mahad celinaynaa dadkii wakhtigooda soo huray oo nagala qayb galay oo nagala qayb qaatay inay wakhtigooda noo lumiyaan caawa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan khudbad dheer galo. Maamulka waxaanu ka sugaynaa in ay soomaalinimada xudun u noqdaan. Kama go'i kartaan cidna, cidna inaad colna noqotaan ma rabno. Wax kasta waxaan doonaynaa inaad soomaalinimo iyo wanaag iyo wada hadal iyo is-afgarasho aad ku dhammaysaan.
Salaamayaa caawa martida ka soo qayb gashay shirka caleemasaarka, ragga, dumarka, madaxda, dhalinyarada, Iyo xafladda quruxda badan dhalinyarada soo qaban qaabisay, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan caawa hambalyo weyn aga dirayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamada Qamar Cumar, Qamar Cali Cumar iyo Doctoreyse Maryan, waa salaamantihiin. Waxaan kaloo halkan caawa ka salaamayaa reer Galmudug caawa loo caleemo saarayo maanta, annagana caawa u dabaaldegayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa kan lagu maamulkan lagu guulaysta, insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa maamulka cusub ee laga dhisay gobolada dhexe ee Soomaaliya, Galmudug, iyo madaxweynaha cusub oo loo doortay maamulkaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Maxamed, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Casir. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo iyo baarlamaanka cusub oo maamulka Galmudug. Arrintaas waxay ku timid juhdi badan ama howl badan oo loo galay. Waxaan u hambalyaynaynaa guddigii farsamada oo maamulkaas ka soo shaqeeyey, guddigaas oy hoggaan u ahayd walaasheen Xaliimo Yarey oo howl badan soo qabatay, ayadoo u gashay iyada iyo guddigii farsamada iyo odayaashii dhaqanka, ayagoo u galay geed walba u fadhiistay in maamulkaas u dhismo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliya uu horjoogo u yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Jawaari, oo shaqo badan ka qabtay, fursado badanna siiyey in maamulkaas uu dhismo, iyagoo siiyey wakhti aad u dheer si maamulkaas isagoo turxaan baxsan uu u dhismo. Ayaga waxaan leenahay dadaalkii badnaa oo soo gasheen waa ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogto hambalyada ay maamulkaas u geysteen daraaddeed waxaan leenahay Soomaali weyney waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Galmudug, taas oo u istaagtay in wax badan qabsoomaan, in wax badan qabsoomaan, iyo hambalyada aan u taagannahay caawa qabanqaabadeedii raggii ka qayb qaatay oo ay mudanayaashii ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay raggaas horta mudnaan weyn bay leeyihiin. Raggaas uu horjoogo u yahay Mudane Cabdulaahi Raage iyo raggii odayaasha ahaa oo wax badan oo badan qabtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Markaana waxaan ku soo dhaweynaynaa maamada ama hooyada ama guddoomiyaha hooyooyinka ee magaalada Jidda, Maama Safiyo Cali Garabe. Waxaan leenahay kusoo dhawow, iyadoo noo matalaysana
Degaynaa isha Galmudug aadna ay noo sharfeen. Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhammaanteen waxaynu wadanahay dad walaalo ah oo wada dhashay. Waxaa kale oon salaamayaa madaxweynaheena iyo madaxdeena gaarka ah. Marka dhammaan waxaan ka hadlayaa oon jeclahay haweenka Soomaaliyeed in ay yihiin hormoodka nolosha. Teeda kale, waxaa adduunka horumar ku jira ama gargaara ama daba socda ama u dhinta waa haweenka Soomaaliyeed. Annaguna waxaanu jecelnahay meel kasta aanu joogno in aan isku duubnaano si aan wax ugu qabano agoomaheena, masaakiinteena, indhoolayaasha, dadka dhibaataysan. Waxaan rabnaa in aan dadaalno oo aan iska warhayno, aanu ahaano kuwii isku duubma. Waxaan idin leeyahay dadka naga soo marti qaaday meeshan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fanaaniinta quruxda badan ee nala joogta Jidda, waxaan idin leeyahay hooyo soo dhowaada, cimri dheer iyo caafimaad, Galmudug ha noolaato.
Ka waran xafladan qiimiga badan ee lagu taageerayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed? Sidee u aragtaa siday u dhacday?
Wallaahi maasha Allah, si fiican aan u arkaa. Maantana caleemasaarkii uu ahaayo waan aragnay, TV-gan kala soconnay. Marka insha Allah Ilaahay ha ku guulaystaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo salaan khaas u dirayaa Xaliime Yarey oo ka soo shaqaysay oo si fiican isku naqaano. Xaliima waa salaaman tahay iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Cabdikariin Guuleed iyo Cabdi Qeybdiid. Waxaan halkan ka salaamayaa Caalin. Waa salaamantiin gabiginba reer Soomaaliya.
Marka insha Allah anna waxaan soo goobaamin doonaa reer Sacuudi Carabiya, reer Galmudug, Soomaali weyn oo dhan. Waxaan jeclahay waddanka inaan u laabano. Waxba maasha Allah, Galmudug Ilaahay ka dhigo maamulka lagu guulaysto. Aad iyo aad waa la iskugu tegay, waa lagu dhan yahay, qof ka maqan ma leh. Marka waxaa dhihi lahay maasha wuxuu noqon doonaa maamulka ugu ad adag uguna firfircoon insha Allah. Taasaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaah.
Xafladda loo sameeyey maamul goboleedka Galmudug hambalyaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto maamul gaara meesha ugu wanaagsan oo aan higsanayna ah horumar iyo wanaag. Runaanta waxaan aad ugu faraxsanahay marti sharafta qiimaha badan halkaan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maamulkaas inuu noqdo mid ummadda gobollada dhexe u horseeda horumar iyo baraare. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu hambalyeeyo maamuladii maanta ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, sida maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Khaatumo iyo madaxda sharaftale dhammaan uu ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan lagu taageerayo maamulka Galmudug State oo madaxweyne ka yahay Cabdikariim iyo maamulkiisa, caleemasaarkooda maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Annagana waxaan halkan ugu samaynaynaa taageero haddaan nahay jaaliyadda ku nool dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Waxaa wax lagu farxa ah oo taariikhi ah degmada Cadaado dulqaadka iyo martigelinta ay martigeliyeen shirkaas iyo dadkii ka soo qayb galay ee martisharafka ee caalamka ka yimid, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shay taariikhi ah oo aan la dabooli karin. Shacabka deggan gobollada dhexe, khaasatan meesha la yidhaahdo maamulka Galmudug, wax badan bay dulmanaayeen, wax badan bay u baahnaayeen inay tashtaan oo ay wax qabsadaan.
Faraxsanahay taageerada buuxda ee la taageeraya madaxweynaha Galmudug ee gobolada dhexe. Aad baan u taageeraynaa Cabdikariin Guuleed, waana soo dhaweynaynaa taageerada buuxda oo caalamka u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Taageerada lagu taageeraya gobolada dhexe, maamulka gobolada dhexe, aad baan ugu faraxsannahay.
Ka waran dareenka xafladda caawa halka ka dhacday?
Xafladda caawad meeshaan ka dhacay waxaan la koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada ku nool Jidda oo dhan ayaa isku timid. Aad bay ugu faraxsanaayeen taageerada buuxda ay taageereen.
Daawadayaal, intaa ayaa nagaga dhan tahay xafladii ballaareed ee dhammaantiinba aad daawanayseen. Tan inta aanu dib ugu kulmi doonno xafladdan xafladda xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.